Sugan magaalada Buuhoodle.
Waayahay, maxaad la kulanteen intii aad socdaalka ku jirteen?
Wax caqabado aan la kulanay, walaal, ma jiraan. Xalay abbaara 12-kii habeennimo ayaan ka baxnay agagaarka magaalada Laascaanood. Si nabadgelyo ah baan jidka kusii marnay oo aad iyo aad u qurux badan. Isla xalay toobana waxaan tagnay magaalada Buuhoodle.
Waa tahay, sidee laydinku soo dhoweeyey Buuhoodle?
Buuhoodle, walaal, waxaa loogu soo dhoweeyey sidii ugu quruxda badnayd, u wanaagsanayd. Waxaan u tagnay dadkaygii, waxa weeyaan deegaankaygii baan tagnay. Marti ma aanan noqon. Si qurux badan ayay noo soo dhoweeyeen reer Buuhoodle. Waan uga mahad celinaynaa iyaga iyo waxa weeyaan shacabka dhammaanba iyo ciidamada halkaa joogay ee sida sharafta leh ee qumanaanta noo soo dhoweeyey.
Waa tahay, ciidamada aad wadataan, sida la sheegay waxaad ku gaashaamantay hubabka noocyadiisa kala duwan. Waa tiradee, tira intee leg baa tihiin?
Walaal Cabaasow, xeerka ciidamadu inkastoo uusan qoraynin in la tilmaamo tirada ciidan ee aan nahay iyo saanadeeda, haddana waxa weeyaan barobagandadu waa iska badan kartaaye. Annagu tira ahaan waxaan nahay ciidan ka kooban 10 gaadhi oo sidoo kale 200 oo wiil. Hubka noocyadiisa kala duwanna waa wadanaa, noocyadiisa culculus iyo kuwiisa fudfududba. Waa sida arrinku, walaal.
Waa tahay, maxay tahay ujeeddada aad uga soo goosateen maleeshiyaadkan argagixisada jabhadda SNM oo aad horay aad qayb uga ahaydeen?
Ujeeddadu waxaan u malaynahayaa qofkii garaad iyo caqli lihi waa garan karayaa, nacasna loo sheegi maayo. Ujeeddadu waxa ay tahay waxa weeyaan dulmiga iyo edabdarooyinka iyo gafafka iyo waxa weeyaan dhibaatooyinka aadka u faraha badan ee nimankaas jabhadda ahi ay ku hayaan waxa weeyaan shacabka deegaanka aan ka soo jeedno ayaan ka dhiidhinay oo ka damqannay. Waa taa guud weeyaan ujeedooyinka aan uga soo tagnay. Waxaa jira askar ciidanka ka tirsan oo waxa weeyaan inta la dilay haddana garyo magla-aan noqday. Ninkii dilayna waxa weeyaan oo ka soo jeeday raaska waxa weeyaan hogaamiyaha jabhaddaas Muuse, oo in la dallacsiiyey oo sarreeye guuta laga dhigay, mushaar saayidana loo qoray. Ninkii inankaa dilayna waxa weeyaan dadkiisii odayaashiisiina lagu yidhi waa la idiin soo qabanaya, ilaa iyo hadda wax loo soo qabtay aysan jirin. Waxaa jira haldoor deegaanka ka tirsan oo waxa weeyaan aad u tiro badan oo muddo fara badan oo ku xidhan jeelka Hargeysa, muddaba 4 sano, afar jeer maxkamad lasoo taagay, wax dembi ah lagu waayey, oo aan ka magac dhibi karo haldoor badan oo dadka deegaanka SSC ka soo jeeda ay ka mid yihiin macallinkii Cumar Salmaan Barre, oo run ahaantii ahaa aqoon-yahankii dadkani ay ku baxsadeen, wax soo baray, 12 sano muddo gaadhaysuu ku xidhan yahay dulmi, cid ka dhiidhiday iyo cid ka hadashayna aanay jirin. Xaaladahaas gaar ahaaneed iyo xaaladaha guudba waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan ka dhiidhinay ee aanu waxa weeyaan u soo aadnay deegaankaas Buuhoodle. Sidoo kale inaanu qayb ka ahaano gulufka dib u xoreyneed deegaanada SSC ayaa waxa weeyaan ka mid ah ujeedooyinka halkan aan u nimid.
Waayahay, muddo badan ayaad ka tirsaneedeen ciidamada maleeshiyaadka SNM. Dabcan mushahar baad ka qaadan jirteen, deegaanka waad ku sugnaadeen. Dhibaatooyin badan ayaa deegaanka ka dhacay, haldoor badan baa lagu laayay, goobjoog baad ahaydeen. Maxaa isbedelay wakhtigaasi iyo maanta?
Waad mahadsan tahay, walaalle. Waa su-aal saxan weeyaan. Markii horeba anagu ujeedka aan u joognay meesha waxay ahayd inaanu dalkayga iyo dadkayga aanu ku ilaashano, xuduudahayaga aanu ku ilaashano. Haddana dee Cabooso, waxaad moodaa in la isu soo dhigtayba waxa weeyaan maalintii wada waad maqlaysay hadalka wiilka Habar Yoonis ee barasaabka Laascaanood looga dhigay in uu waxa weeyaan ku goodiyey iyagoo Dhulbahantoo dhani fadhiyo: "Laascaanood keligiin ma sheegan kartaan iyo gobolka Soolba waa laydinla leeyahay, keligiin ma degtaan." Ujeeddadii aanu u joognay waxay ahayd inaanu ilaalino xuduudaha dadkan iyo deegaankan. Haddii aanu waxba ka qaban karayna, de waxay noqotay inaanu waxa weeyaan sidii aanu u samata bixin karnay xalka ugu dhow dadkayaga iyo deegaankayga aanu u samata bixin karno aanu xalkeeda u wareegno, walaal.
Waayahay, intii aad ku sugnaedeen Laascaanood ma jiraan hanjabaado aad la kulanteen oo aad jabhadda maleeshiyaadka argagixisada SNM aad kala kulanteen, amiir laydin siiyey oo aad diideen?
Way jiraan, kuwo aad u fara badan baa weliba jira. Tacadiyo waxa weeyaan loo soo gudbiyey annaga waxa weeye ka guud ahaan oo in aanu shacabka deegaanka cadaadis ku saarno ahaa oo lanoo adeegsado la damcay, laakiinse aanu waxa weeyaan ku biiriinay ayaa jira. Waxyaabo fara badan oo aanu waxa weeyaan ku amar diidlaynay oo taliyaha aagga bari ee Calibarre iyo Weeyaan ninka sheegta inuu yahay, magaranaysaay, arrimaha gudaha inankaahid iyo rag la halmaala ay bixiyaan baa jira, laakiin annagu marnaba ma aanan aqbali jirin waxa weeyaan tacadiyadaas iyo dulmiyada la geysanayo. Dadkaygana had iyo goor waxaa ujeedada iyo maslaxadda aanu ugu jirnayba ahayd inaanu iyaga ilaalino, xuduuddoodana u ilaalino, aan lagu soo xadgudbin. Uguma aanaan jirin meesha waxa weeyaan in aanu iyaga ku dhibno oo ku luggoyno oo ku dhibaatayno.
Waayahay, waxaa jira dad badan oo markaasi deegaankan SSC ka soo jeeda oo weli ku sugan Laascaanood, islamarkaasina goobihii iyo saldhigyadii aad xalay soo banayseen weli ku sugan. Maxay tahay fariinta aad u diraysid ciidamadaasi halkaasi ku sugan?
Ninkii ma garanaysaay dee dhegale ee wax maqli karaya, waxa weeyaan nin ah, fariinta aan u dirayo waxa weeyaan meesha qabiil baa ku urursan. Haddii qabiil ururayana, dee idinba inaad qabiilkiina waxa weeyaan u dhigtaan oo ururisaan baa qurux badan. Waxa weeyaan baaqa aan u diray waxa weeyaan annagu waxaan nahay ceelalyadii ugu horreysay ee maamulka ka baxday ee kasoo taga ee kasoo magaranaysaa qaracma. Horeyna way u joogeen oo Buuhoodle si qurux badan baa loogu soo dhaweeyey. Tolkaya iyo ilmaadeeradaya iyo ciidamo heegan u ahaa waxa weeyaan dib u xareynta deegaanadan ayaa joogay. Waana ku faraxsannahay in badan oo ka midana xidhiir wuu noo socdaa oo sida ugu dhaqsaha badan in ay arrintaas magaranaysa ay uga soo jawaabaan.